Bal markana aynu eegno ciyaarihii toddobaadkan ee horyaalka Ingiriiska. Waxaa stuudiyaha ila jooga Maxamed Axmed Daysane oo ka faalooda arrimaha ciyaaraha. Daysane, marka ugu horeysa haddaan ku bilowna ciyaarihii horyaalka Ingiriiska ee toddobaadkan, kuwoodii ugu xiisaha badnaa.
Kuwii ugu xiisaha badnaa waxaa Brighton iyo Watford oo 0-0 ku kala tegay. Burnley iyo Southampton 1-1 ayay ku kala tageen. Cardiffna Bournemouth ayay waxay uga adkaatay 5, 2-0 ayay uga adkaatay. Waa la soconnaa ayadana Tottenham inay 1-0 uga adkaatay Newcastle. Waxaa kaloo ayadana adkaatay Chelsea, 5 ayay Huddersfield ku dhifatay. Waxaa kaloo ayagana guul gaaray Everton ayaa gurigooda 3-0 waxaa uga adkaatay Wolves.
Marka ciyaarihii toddobaadkan dhacay, marka haddaan ku hormarno ciyaartii Manchester City iyo Arsenal, haddaan ku hormarno, Arsenal waxay u muuqataa in loo xoog sheegtay.
Farxan, waxaa u malaysaa Arsenal inay ku socoto dhismo, inay ku socoto lacag badanna la gelin, laakiin City haddaa fiiriso waa koox xoog leh. Cayaartana waxaa arkaynay inay saddex cayaartooy gadaal ay dhigeen oo keliya ay dhigeen, ay difaac saddex ka dhigeen. Fernandinhona markay kubadda ay qabsadaan inuu dhexda ka dheelayo, markii Arsenal kubadda qabsatana oo difaaca oo ka mid naqanayo. Taasna ay ku tusaysay in dhan walba looga awood badnaa. 10 daqiiqa markay socotana kadibna cayaarta dhan ay la wareegtay City, ay la wareegtay, ay xamili weysay siday kubadaha iskugu dhiibaan iyo saxuuliga ay ku socdaan inay xamil ay u adkaysan Waxaa marti loo ahay City ayaa marti loo ahay oo garoonka Etihad ayaa la jooga.
Iyagana marti loo ah miya?
Marka Arsenal ma u malaynay inay awood ku dhan tahay aana u dhawaa karto kooxda City. Cityna hadday saan ay ku socoto, waxaa u malaysaa
Waan gartay. Marka haddii Sergio Aguero saddex gool buu ka dhaliyey Arsenal, marka la eego marka tartanka dhinaca gool dhalinta, isagaa qaadi doona ma la oran karaa?
Kulley oo muuqataa. Horey wuxuu u joogay hoos ayuu ahay. Hadda waxaa u malaysaa inuu soo kacay. Newcastle gool ka dhaliyey, Arsenal oo saddex ka dhaliyey, 14 oo yimid. Saalaxa ka horeeya oo leh gool dhalinta xataa waxaa ka darneed sida uu dhaqaaqayay, sida uu wax u raacayay, sida Aguerihii hore maaha oo meel iska taagnaa jiray. Sida Guardiola uu yimid wax weyn ayuu ka bedelay, aad ayuu u dhaqdhaqaaqayay. Rag badan oo kubadaha u dhigana wuu haystaa oo Kevin De Bruyne iyo labada Bernardo Silva iyo David Silva iyo ayaa u jooga, Sterling jooga, Sania jooga.
Xagga hore uu ka shidan yahay leedahay.
Xagga hore rag ooba haystaaba oo kubadaha u dhigi kara. Waxaana qabaana inuu meel weyn gaari karo ama qaadi doono ama ku dhawaa doono.
Ka waran marka Manchester United iyo Chelsea cayaartoodii? Iyaguna waxaa la leeyahay haddii si loo fiiriyo kaalintii afraad ba hadda laisku ciriirinayaa. Tan labaad iyo saddexaad horta meel hala dhiga, laakiin tan afraad inay soo galaan.
Labadooda waxaa u malaysaa Chelsea markay Bournemouth u tagtay in afar gool laga dhaliyay, taas ayaa waxay keentay cabsi dhalisay. Hase yeeshee markay Huddersfield la dheelaysay, Huddersfield waa koox yar oo kooxaha Premier League ugu hooseysa oo dhacaysa waay, shanay ka dhalay. Inkastoo Higuain oo laba gool dhaliyay, Hazardna laba dhaliyay, Higuainna waxaa u malaysaa Kulley kooxdaas ka badan xataa ka dhali kareen.
filay laakiin ay shan gool ay ka dhalisay.
Waa koox Premier League ugu hooseyso, waana quusatay marka. Laakiin diilada waxay tahay Higuain oo u yimid oo xagga gooldhalinta ku fiican, dhaqaaqiisana aad iyo aad u fiican yahay, iyo Hazard oo aan ognaa cayaartooy. Dhanka kale Man United naftigeeda 10 cayaar oo cayaar Solskjaer, hal kamid barbardhac oo galay, sagaalkii waa badiyey. Gool aad u qurux badan ayay dhaleen oo Pogba u dhigay Rashford. Marka waxaan u malaysaa inay aad iyo aad iskugu dhegan yihiin, laba dhibicna u dhexayso. Laakiin waxaan ogaa doonaa cayaaraha soo socda, khaasatan Chelsea hadday banaanka u baxdo, waxaan u malaysaa inaysan guul ayna gaari karin. Marka Bournemouth ayaa ka badisay, kuwaana Leicester ka soo badiyeen.
Muddo hadda ka dhiman 2 saac iyo bar waxaa cayaar iyana ay dhex mari doontaa West Ham iyo Liverpool oo caawa iyaduna isha lagu hayo. Maxaad is leedahay ciyaarta haddaad sii saadaaliso?
Sida aan ognahay, waxaaba ognahaba Pellegrini oo macalin u ahaa jiray City, hadda West Ham jooga, wuxuuba ku dhaartabay inuu ka badi doono caawa Liverpool oo raba inuu ka badiyo, kaasoo aan ognahay inuu macalin u ahaa jiray. Laakiin uma malaynayay in Liverpool awoodda iyo cayaartooyda ay haysato inay celin karto. Laakiin West Ham gurigeeday joogtaa. West Hamna koox ma aha difaac aad u galo oo Pellegrini laftigiisa nin weerar ku dhisan waay oo xilligii uu joogay City weerar uu ku cayaari jiray. Laakiin kulley caawa waxaa ka go'an inuu City u celiyo, go'aanuuna ku gaaray. Aniga laftigeyga wuxuu yidhi City aan taageero waa war macalin u ahaa jiray, waa la soconnaa. Kulley caawa cayaar xiise leh ayaan
Laakiin ma laga yaaba hadda cayaartii ugu dambeysay oo kale ay lahayd Liverpool oo laisdhahayay saddexda dhibcood banaanka u taallaa, in haddana markii hal gool ay dhashteen iyaga ay isdhigteen?
Isdhigteen.
Oo sidoo kale ay dhacda caawa.
Way dhici kartaa, sababtoo haddii sidoo kale ay noqdaan oo West Ham, Leicester waxaa u malaysaa aad iyo aad inay u shaqeynayaan oo weerar celinta aad ugu
Ma leedahay iyaga qaadi doona koobka?
Horyaalka.
Liverpool xaggeeduba ku socdaaba, laakiin haddii City sidii ay yeeshay Arsenal hadday ku socoto, City ayaan u malay doonaa inay qaadi doonto.
Inay qaadi doonto, waa tahay, waan arki doonaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed Axmed Daysane oo ka faalloonaya arrimaha ciyaaraha. Xusuusna wararka ugu dambeeya ee BBC Soomaaliya waxaad mar walba ka heli kartaa boggayaga adiga oo booqanaya bbc.com/somali.